Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada koobaad ee silsiladda Duco iyo Dareen, qaybteeda labaad ee Ramadaan 2022. Dhambaalka guud ee ducadani ay diraysaa waa isdhiibitaan, waa awood celin, waa isdhuldhig, waa cisad iyo ciwad dalbasho. Waa duco uu Nebigu calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim kula dardaarmay ama faray Anas bin Maalik inuu ku ducaysto, iyadoo lagu lahaa dayn aada u fara badan oo uu tahli waayey ama kari waayey inuu iska bixiyo, ama aanu ogeyn oo aanay maskaxdiisa iyo maankiisa iyo jeebkiisa toonna ku jirin ama u muuqanin meeshuu ka keeni lahaa iyo qaabkii uu isaga bixin lahaa midna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Anas bin Maalik wuxuu ku yidhi: waxaad tiraahaa ood ku ducaysataa oo aan kuu hubaayoon kuu ballan qaadayaa in hamiga iyo qamiga ku haystaa haddii uu buurta Uxud leegyahay Ilaahay kaaga feydiyo oo kaa qaadayo, albaabaanad arkaynin uu kuu furayo. Ku ducayso. Ducadana waxaad tiraahaa: Allaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir raxmaana addunya waalaakhirati waraxiimahuma tuctiihumaa man tashaa watamnacu minhumaa man tashaa irxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaaka. Oo micnaheedu yahay: Allaahumma, Allahayow, maalika almulk, haysasho kasta, wax kasta oo la haysto oo bani aadam haysto, hadday caafimaad tahay iyo hadday nabad tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday qurux tahay iyo hadday xasilooni tahay iyo hadday deganaanshiya tahay iyo hadday khayr oo dhan tahay, Rabbiyow, wax kasta oo la haysto haysashadeeda cidda bixisaahi waa adiga. Adigaa melig ah oo boqor ah oo boqortooyadaadu aanay zuulin. Adigaa boqortooyada bixiya. Adigaa Ilaahow wax kasta oo la haysto oo la leeyahay adaa bixiya. Adigaa hee bixiya, adaa iskaleh, oon cidna kasoo qaadin, oon cidna kasoo baryeyn, oo cidna waxa weeyaan aan meel kale lagaa siinahayn. Allaahuma, Allahayow, maalika almulk. Qofkii markaa wuxuu ka xuub siibtay wax kasta oo lahaanshiyo ah oo uu u tiiriyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayow, waxay ka dhigan tahay aday gacmahaaga ku jiraan oo iskale samooyinkan iyo dhulkan fidsan. Ilaahow, aday gacantaada ku jirtaa noloshu iyo mowdku, aday gacantaada ku jirtaa dabacsanaanta iyo qalafsanaantu, raxmaddu aday gacantaada ku jirtaa, aday ku jirtaa gacantaada, Rabbiyo, albaabada risqigu aday ku jiraan, khasaa-inta waxa weeyaan adduunyadan isku filaanshiyaha lagaga helo aday gacantaada ku jiraan ayay ka dhigan tahay. Maalika almulk, tawxiid baa ku jira. Cid kas kale oo loo tiirin karo inay wax leedahay ama wax sii haysan kartaa ama waxeedu aanay dhammaanini ma jirto uunan Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala. Ilaahayow, wax kastoo la leeyahay oon maalinuun lahaa, xataa aniga laftarkaygoodi siisood imika gacantayda ka saartay, waxaan qirayaa inaad adigu leedahay. Tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahow, ciddaad doonto ayaad mulkiga iyo haysashada siisaa, hadday sharaf tahay iyo hadday magac tahay iyo hadday maqaam tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday faham tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday iimaan tahay iyo hadday cilmi tahay, wax kasta oo siin ah Ilaahow adaa siiya dadka. Ciddaad doontaanaad siisaa, ciddaad doonto ayaad siisaa. Watanzicu lmulka miman tashaa, ciddaad doonto ayaad siintii aad siisay, Rabbiyow, ka siibtaa. Nasac waxaa la yidhaha wax marka meel laga dhufto ama laga siibo. Ciddaad doontaad ka siibtaa. Imisaa dowlad awood iyo maqaam iyo magac lahayd ood, Rabbiyo, mulkigii ka siibtay? Imisaa caafimaad shalay lagu soo toosay maanta aad ka siibtay? Ilaahayow, wax kasta oo mulkiya oo aad bixiso aduunbaa siibi kara, siibitaan la arkoo la dareensan yahay iyo midaan la dareensanayn labadaba.
Wa tucizu man tashaa, Ilaahow ciddaa doonto adaa cizeeya oo sharaf siiya oo maqaam siiya oo Ilaahayow astura oo ceebaheeda astura oo sharfa. Ciddaa doonto Ilaahow adigaa ciseeya, adigaa ka dhowra inay dadka kale gacmaha hoos dhigtaan. Ilaahow ciddaa doonto adigaa cizada siiya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Wa tudillu man tashaa, Ilaahow cidda aad doonto adaa dulleeya oo hagaasiya oo waxa weeyaan musiibada inay ku waaraan adaa yeeli kara. Biyadika alkhayr, khayr oo dhani intuu leeg yahay Ilaahow gacantaada ayuu ku jiraa. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax kastana adunbaa awooda oo kara. Ducada markaa inteedaa hore waa tasliim, in Ilaahay subxaana watacaala loo tiirinayo haysasho iyo wax haysasho oo dhan, in Ilaahay la qirayo awoodiisa inuu ciduu doono wax siiyo, ciduu doono ka siibo, siduu doono yeela inuu yahay, ciduu doono inuu ciseeyo oo karaameeyo oo cirka geeyo oo ceebahooda qariyo, ciduu doonana uu duleeyo oo hagaasiyo. Biyadika alkhayr, Ilaahow khayr oo dhani aday gacantaada ku jiraan. Innaka Rabbiyow calaa kulli shayin, shay kastaba adaa qadiirun awooda oo kara. Raxmaan addunya waalaakhira, Ilaaha naxariistiisu adduun iyo aakhiraba waxa weeyaan ay koobtayo. Adaa adduunkana naxariista, aakhirana Rabbow adaa naxariista, si guud u naxariista. Waraxiimahumaa, si khaasana adaa u naxariista, cidaad doonto ku khaas yeela. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, cidaad doonto Ilaahayow adaa raxmadaada ku khaas yeela. Raxmadaasoo labadaa raxmadood, taa adduunka iyo taa aakhiraba, tuctiihumaa man tashaa, Ilaahu cidaad doonto ayaad siisaa. Wa tamnacu minhumaa man tashaa, cidaad doonto ayaad Rabbow u diidaa. Ee Rabbiyow irxamnii, ii naxariisa, raxmatan raxmad tughniinii aad igaga kafaynayso ood igaga fillaanayso ood igaga hodan yeelayso, can raxmati man siwaak, inaan u baahdo cid kale oo adiga kaa sokaysa, cid kale oo hee adiga kaa sokaysa. Waxhaysashada uu ruuxa bani aadamkaahi wax haystaa marar fara badan markuu waayo wuxuu dareemaa dareemo liita oo dulleeya oo hagaasiya oo warwar ku fura oo laxawgiisa muran iyo waxaweeyaan kala daadsanaan fara badan ku abuura. Marar fara badan qofku markuu wixii uu haystay uu waayo oo si aanu filaynin uu u waayo, waxaa ku dhacaysa baahsanaan baa ku dhacaysa, shock baa ku dhacaya, cadho fara badan baa ku dhacaysa, depression baa ku dhacaya, rajo la-aan baa ku dhacaysa. Musiibo markay ku dhacdo dadku waxay maraan stages. Stageska ay maraan waxaa ugu horeeya qofkii inuu yaab ay ku noqoto musiibadii, inuu cadhoodo, inuu cololyoobo, inuu ooyo, inuu iswaayo, in mustaqbalkii oo dhan uu madow ka galo, in rajo la-aani ay ku dhacdo, ilaa marka dambe stage uu soo gaadho uu aqbalo siday wax u dhaceen oo ay suurtagal noqoto inay dib u hadheeyaan waxa weeyaan dareemadii rajaad, inay dib u hadheeyaan xasiloonidii, inuu arko inay siday kusoo noqon karto ama ay macquul tahay inuu soo ceshan karo. Inta badan markay musiibooyinku dhacaan waxaa lagu taliyaa ama culimadu ay ku talisaa in qofku uu marka ugu horeysa ogolaado inay musiibadan dhacday, yeelo wax allaale iyo wixii dareen ah ee musiibadaasi ay keentay, hadday murugo tahay, hadday xasilooni la-aan tahay, haddii ay tahay waxa weeyaan baahsanaan hadday tahay, haddii ay tahay inuu qofkii waxa weeyaan dareemayo inuu isla yahay meeluu wax ka bilaabo aanu garanaynin, waxaasoo dhan inuu ogolaado. Kabacdi bay ku taliyaan qofkii inuu horta gudihiisii ku laabto, meditation inuu sameeyo bay ku taliyaan. Inaga waxaan ku talinaynaa qofkii inuu duceeyo, inuu Ilaahay arrimaha u celiyo, inuu Ilaahay waaxidul axadka yidhaaho allaahuma maalika almulk Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahu waxaad shalay siisay adaa maanta iga siibay, si aan filayay iyo si aanan filaynba Rabbow inay iga siibanto, Rabbow adigaa amray, waxna adoon ogeyn ma dhacaan. Ilaahow adaa shalay toole i ciseeyey, maantana dulinimay naftaydii dareemaysaa. Biyadika alkhayr, cisadii shalay inaad ii soo celiso Rabbow adaa gacanta ku haya. Ilaahayow inaad xasiloonidii iyo nabadii iyo deganaanshihii iyo waxsiintaad shalay i siisay inaad ii soo celiso adaa gacanta ku haya Rabbiyow. Innaka calaa kulli shayin qadiir, adaan kuu celinaya waxaad xikmad iyo lacag iyo waxhaysasho iyo deganaanshiyo iyo farxad iyo waxaweyaan dhaqaale i siisay Rabbiyow, xoogayga iyo kumaan keensan xirfadaan leeyahay adigaa Rabbiyow igu galladay, galladii shalay ayaan maanta kuu celinayaa. Shukr baa ku jira markaa ducada laftarkeeda. Ee raxmaan addunyaa, ilaahu waxaad iiga naxariisataa adduunyadan wax alaale iyo waxaa aan waayey wixii iga soo gaadhay adduunyadan dusheeda, wal aakhirati, aakhiradayda iyo iimaaniyaadkayga iyo nafsadayda iyo ruuxdayda deganaanshiyaheedana waxay ay saameyn ku yeesheen, ilaahow iiga naxariiso, ilaahayow iiga naxariiso ayay ka dhigan tahay. Naxariistaas iyo deganaanshiyahaas iyo farxaddaas iyo soo ceshashada wixii shalay toole aad siisee maanta aan waayey, albaabka aanan arkaynin Rabbow adaa ii og eh ii fur bay ka dhigan tahay. Waxaad qiraysaa tucdiihumaa man tashaa, ciddaad doonto Rabbow adaa siiya. Yacni shalay sidaad ii siisay baad maantana ii siin kartaa. Watamnacu minhumaa man tashaa, ilaahow ka kufrii maayo oo ma la imanayo waxaan kaga kufriyo ama shaki igaga gala awooddaad shalay igu siisay, ilaahow maantana i siiyo oo ha ii diidin bay ka dhigantahay inaad qirayso inuu Ilaahay cidduu doono wuxuu diido. Markaasuu qofkii wuxuu leeyahay irxamnii, ilaahow ii naxariiso, iiga naxariisa dhinac kasta oo musiibadaa igu soo degtay ama itaabatay ay iga saamaysay. Raxmad baad ii naxariisanaysaa oo aan kaa baryayaa Rabbiyow, tuqniinii bihaa can raxmati man siwaak, aad igaga hodan yeelaysoodii aan kaga maarmayo cid kasta oo adiga kaa sokaysa. Markay musiiba dhacdo maxaa dhaca? Qofkii inuu naxo, inuu anxious noqdo, inuu kala daadsanaan dareemo, inuu tacsi fara badan dareemo, inuu musiibadaa kusoo degtay jidhkiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa waxa weeyaan iyo laxawgiisuba ay ku react gareeyaan ama ay ka falceliyaan. In wax kastoo musiibadaa xasuusinayaahi ay dhibaan, in xasuuso aanu jeclaysanoo madow waxa weeyaan iyo mugdi saara rajadiisii ay maankiisa ku kaydsamaan. In marar fara badan xanuuno aanu isku ogeyn oo jidhkiisa waxa weeyaan ku daboolnaa markay musiibadaasi dhacdo ay jidhkiisii waxa weeyaan uu ka fal qaato xanuunana ogeyn uu kusoo baxo. In marar fara badan waxa weeyaan ay dhaqamo aanu jeclaysani ka dhasho, sida inuu cunto badiyo oo weyd fara badan geengareeyo, inuu cuntadiiba ka soomo oo waxbaba ka degi waayaan, in wax allaale iyo wixii xasuusinaya musiibadaasi ay taabtaan. Marar fara badan iminka dabkaa dhacay oo kale waxaa dhacaysa wax allaale iyo wixii qofka dabkii xasuusinayay, haddii ay tahay hoonka gaadhigii, hadday tahay codkiiyo dadkii qaylinayay, hadday tahay urtii iyo dabkii ololayay, haddii ay tahay gaastii, haddii ay tahay wax allaale iyo wixii ku saabsanaa dhacdadaa dhacday ee anxiety ugu filan qofkaasi inay trigger garayaan ama ay cariyaan, oo qofkii maskaxdiisa iyo maankiisa uu yiraaho waxaa laga yaabaa inay mar labaad iyo mar saddexaad ay dhacaan, maadaama isaga laftarkiisii ruuxdiisii isku yaac fara badan iyo deganaanshiya la-aan fara badan ay ku jirto. Marar fara badan musiibadu markay dhacdo waxay saameysaa xidhiidhada dadkay saameysaa, oo ehelkii, waalidkaagii shalay toola deganaa ee faraxsanaa ee waxaweyaan dhaqaalihiisu u nabad qabay, maanta markuu ka burburo musiibo aan ogeyn ay kusoo degto, waxaa dhalanaysa in laysku qayliyo, hooyadii aabii isku qayliyaan, in faamilkii isku qayliyaan, in xasilooni fara badan, xasilooni la-aan fara badan ee xagga ka dhacdo. Su-aashu waxay tahay, qofku ma ka kaban karaa musiibooyinka? Haa, wuu ka kaban karaa. Waxa ugu horeysu kaga kaban karaa waa inuu awoodda celiyo, Ilaahay awoodda u celiyo, inuu naftiisa waqti siiyo, aqbalo waxani inay dhacaan, ogolaado in waxan ay ku cusub yihiin oo jidhkiisu si u khaasa uu uga falcelinayo.
In uu ka dalbado caawimo cid alaaliya ciddii caawin karta, maskaxiyan iyo caqliyan iyo diiniyan iyo dhaqaale ahaan intaba. Inuu qoro oo ka hadlo siday wax u dhaceen oo iska soo saaro wixii ku kaydsami lahaa ee negativity ahaa. Inuu helo cid uu la qaybsado dadkii musiibadu ay wada hadhaysay, oo waxa weeyaan hadalkii ay waxaweyaan iyo siday wax u taabteen ay dareemaan in uu dareemo inaanay keli ku ahayn. Inuu tukado, inuu ducaysto, inuu ogaado in Ilaahay subxaana watacaala shalay toole waxan uu haystay siiyey inuu maantana siin karo, bale maanta Ilaahay subxaana watacaala uu ugu naxariisanayo musiibadaas soo dhacday qofkaasi siduu uga falceliyey, inuu Ilaahay aawadeed u labanlaabayo wax kasta markaa ugu bedelayo. In uu ogaado qofkii routinekiisii iyo qaab nololeedkiisii shalay toole inay wax iska bedelayaan, hadday ahayd seexashadiisii, hadday ahayd adduunye araggiisii, hadday ahayd wax cuntadiisii, hadday ahayd qaabkiisii waxaweeya cibaadadiisii, inuu qofkii naftiisii waqti siiyo, ogaado in musiibadaa dhacday ay wax fara badan ka bedelayso, naftiisu uu sabir lahaado, oonu markiiba ku khasbino is oran waa inaad bounce back garaysaa iyo markiiba waxaweya sidaad ahayd aad ku noqotaa. Waxaasoo dhan markuu qofku ku baraarugo kuna ducaysto: "Allaahuma maalika almulk, tu'ti lmulka man tashaa, watanzicu lmulka miman tashaa, watucizu man tashaa, watudillu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhirati waraxiimahuma, tucطiihumaa man tashaa watamnacu minhumaa man tashaa, irxamnii raxmatan tughniinii biha can raxmati man siwaak." Ilaahow, waxaad ii naxariisataa raxmad aan kaga maarmo cid kastoo aan u baahan karo, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday qalbi kab tahay. Inta badan markay musiiba inagu dhacdo, mid caafimaad, dakhtar baynu u tagnaa. Sababtaynu ku tegaynaa waa inaan ka filayno inuu naga khibrad badan yahay, inuu naga aqoon badan yahay, inuu cilad saari karo waxa inala soo gudboonaaday ama jirkeena u yimi ama laxawgeena ku yimi. Waxaa jirta qofku markaad aad patient tahay, qof dhakhtaro u tagto, waxaa jiraysa waxa la yidhaaho power dynamics. Awood baad u qiraysaa qofkan dhakhtarka. Saas ileeg markaad ducaysanayso, waxaa jira power dynamics. Awood baad Ilaahay u qiraysaa, faham baad u qiraysaa, weyni baad u qiraysaa, waxaysashaad u qiraysaa, raxmad baad u qiraysaa, dhibirsanaan baad u qiraysaa. Wax kasta oo ku haysta in uu isaga mooye cid kale aanay qaadi karayn ayaad qiraysaa. Sababtaasaad u leedahay: "Allaahumma maalika almulk", wax haysasho kasta Rabbow waxaan waayey cidda bixin kartae haysa waa adiga, oo tu'ti lmulka man tashaa, ciddaa doontaad siisaa, aniguna aan ku jiro shalay aad siisay, watanzicu lmulka miman tashaa, ciddaa doontaad ka siibtaa, oo sidaa wixii aan haystay Rabbiyow ay iga siibmeen ayaan qirayaa inaanay dhinacna kaasoo dhaafin aad aqoonu lahayd. Wa tucizu man tashaa, ciddaa doontaad cisaysaa. Rabbiyo, waxaan haystay cisad baan ku dareemayay shalay toole, aduun baanay cisayay, cid kaloonu celinayaa ma jirto. Wa tudillu man tashaa, ciddaa doontaad Rabbow dullaysaa oo dullowdaa. Ciddaa doontaa markay musiibooyinku dhacdo Rabbiyo dullowda oo musiibooyinku ay hagaasiyaan, aniga hayga dhigin dadkay musiibooyinku hagaasiyaan bay ka dhigan tahay. Biyadika alkhayr, khayr oo dhan aday gacantaada ku jirtaa, kabashoo dhan aday gacantaada ku jirtaa, caafimaadoo dhan adu gacantaada ku jira, waxaysashoo dhan aday gacantaada ku jirtaa. Inaka calaa kulli shayin qadiir. Wax kastaba Rabbow adaa awooda, albaabadaanan arkaynin Rabbow adaa furi karaya. Futureka iyo mustaqbalka iga madoobaaday aan ii muuqan, maskaxdaydu aanay maanta sawiri karaynin, Ilaahow adaa arkaya oo gacanta ku haya. Raxmaan addunya waalaakhira, Ilaahayow wax kastoo adduunyada waxaa igu dhacaya ay igu taabteen ada iiga naxariisan karaa, waalaakhirati, aakhiradayda inay saameeyeenna Rabbow saameeyaanna adaa ka badbaadin karaya, aakhirana ii naxariisan karaya. Waraxiimahumaa, si khaasana adaa iigu naxariisan karaya. Tucdiihumaa, Ilaahow cidaad doontaad aakhiriya adduun bay isugu dartaa wanaagooda. Watamnacu minhumaa man tashaa, cidaad doontaad u diidaa markay iska diidaan, iska dhagamaraan. Ee Rabbiyow anigu iskama kaa dhagamarayee, irxamnii, Ilaahow ii naxariisa, raxmatan, raxmad, tughniinii, aad igaga hodan yeelayso oonad iigu baahinayn cid kale, bihaa can raxmati man siwaak, cidda adiga kaa sokaysa. Ilaahayow raxmad aan kaga maarmo, kabasho aan kaga maarmo Rabbow isi ayay ka dhigan tahay.